Munaasabadani ayaa lagu daahfurayey machadka Minhaaj ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo lagu baran doono shareecada Islaamka iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Waxaana munaasabadda furitaanka machadkani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, culimaaudiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Salebaan Faarax Maxamuud, maamulaha machadkaasi Minhaaj ee magaalada Burco, isagoona faahfaahin ka bixiyey.
Macad Minhaaj lidaraasaat alislaamiya waluqat alcarabiya. Runtii macadka haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, macadku waa macad ku cusub gobolkeenna. Runtii markii aan furaynana baahi jirta awgeed ayaan u furay. Baahidaa jirtay oo noo muuqatay markaa waxay noqotay inaan la helo oo waxa weeyaan la cirib tiro jahliga lagaga sugan yahay luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Sidaan ognahay, qofka markuu luqadda Carabiga baranayo ama culumta shareecada, waxaa badan ee laga cawdaa waxaa weeye waa time dheer. Marka si aan meesha uga saaro timekaa dheer iyo jahliga laga jahli yahay luqadda Carabiga, waxaan furay macad lagu baranayo luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Macadka haddaan faahfaahin idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay 2 sannadood inta lagaga qalin jebinayo. Macadku waxyaaba uu la gaar yahay oo macahidda kale ee waddanka kala gaar yahay oo noo muuqatay inaan gaar kaga dhignay ayaa jirtay. Macadka maadaama oo muddadiisu kooban tahay, waxaan ugu talagalnay qofka marka koowaad hortana laga haqabtiro luqadda Carbeed, marka labaadna la baro culumtii shareecada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, dhiinka kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Alfa iyo sidoo kale culimaadudiin kale, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey machadkaasi.
Sida maamulka ay maxadku sheegeen, waxay ka duuleen duruuf gaara oo ka jirta gobolka oo ah dadka xooggiisu inay mashquulsan yihiin, gaar ahaan dadka waaweyn ee ay ku tacalluqdo duruuftu, hadday yihiin maamullo, hadday yihiin waxa weeye dadka xamaalatada ama maaragtay shaqaysta. Saa awgeed waxaa laga duulay duruuftaa jirta daraaddeed baa waxaa loogu talagalay maxad waqtigiisu kooban yahay, waqtiga la baranayo ama maalintii qofku uu soo xaadiranayaana uu kooban yahay, oo uu qofku ay yidhaahaan wuxuu dhiganayaa 2 saacadood, wuxuu buuxinayaa markaa dhammaan duruuftii. Waxaa loo dhigayaa dhammaan kutubtii ay ahayd inuu ilmaam ugu yeesho shareecada. Sidoo kale waxa weheliya miftaaxii culumta shareecada oo luqal carabiya say sheegeen.
Marka idinku haddaa dee iftiin cusub soo saarteen, laydh cusub shideen, waxaynu leenahay yaanu inaga baktiin. Kii hore waa sii gamaaraya iftiinkii hore ee luqadda Carbeed.
هذا المشروع الجديد التربوي الإيماني، وأبارك لهم أيضا هذا المبنى الجديد، وأسأل الله أن تكون هذا المعهد معهد المنهاج للدراسات الإسلامية لبنة خير في هذه المدينة الطيبة، مدينة برعو.
Waxaa loo baahan yahay in markaa laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ah. Fursaddu waxa weeyaan waa shay markaa waxa weeyaan markuu soo maraysa.
Waxaan ku dhiirigelinaa ama ku dooranaa runtii in dadku ay ka faa'iidaystaan, maadaama maxadku laga dhawaajiyey in si academy oo ka duwan sidii hore maxadada ay yihiin.
Xafladan barakaysan aynu caawa isugu nimi ee lagu furayo macadka Alminhaaj lidaraasaat alislaamiya, marka u horeysa waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Ibraahim Faarax Macane iyo MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.